Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xalay waxa ay baaritaano ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir. Baaritaanada inta ay socdeen ayay ciidamada ammaanka waxa ay gacanta ku soo dhigeen dad u badan dhallinyaro, kuwaasi oo qaarkood ay dib u sii daayeen halka kuwa kalena ay u kaxaysteen goobaha ammaanka. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka ee ku aadan dadkaasi la soo qabqabtay iyo qaabka baaritaankaasi nooca uu la xidhiiray. Faahfaahinada kale ee ciidamada ammaanka aanay bixin waxaa ka mid ah shakiga ugu weyn iyo baaritaankan waxyaabaha uu salka ku hayo oo ay ciidamadu u beegsadeen meelo gaar ah iyo meelo kale midnaba. Ciidamada Booliska Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay baaritaano ka samaynayeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qabqabtay rag burcad ah oo xilliyada habeenkii ah dhac ka geysta xaafado ka mida Muqdisho. Ha yeeshee baaritaankan xalay ay sameeyeen ayaa inta badan waxa uu la xidhiidhaabaa la leeyahay sababo dhinaca amniga ah. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyo ka socda deegaano hoostaga degmada Doolow. Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa baaq u diray beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Doolow, gaar ahaan dhanka waqooyi ee jidka webiga Jubba. Beelahan oo wada dega gobolka Gedo ayaa maalmihii la soo dhaafay wuxuu dagaal ku dhex marayay deegaano hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gudoomiye Axmed Buule Garaad ayaa ka codsaday in dagaalka la joojiyo islamarkaana la xalliyo waxyaabaha la isku hayo ee dagaalka keenay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in dagaalkan ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Gedo uu salka ku hayo dhulbeereed halkaasi ku yaala.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa dagaalka in la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wakhtigan xun oo abaarta iyo cudurradii aad og tihiin sida aan uga soo kabsannay iyo oonka iyo gaajadii, maanta in dagaal inta uu dhaco dadkii qaxo, dadkii la kala cararo, ninba meel kala aado, waxaa weye waa arrin dhibaatadeeda leh weeye. Waxaan odayaasha labada beelood ka codsanayaa, labada beeloodba, waxaa weeye dagaalkaas inaad joojisaan oo dadaalkiina aad sii laba jabaartaan.
Colaadahan ka soo cusboonaaday deegaanadan hoos yimaada gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya xilli ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu booqasho ku tegey magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, halkaasi uu kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlay xalinta dagaalada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka.
Xalay ilaa iyo maanta ayaa roobab kala duwan waxa ay ka da'ayeen magaalada Muqdisho iyo deegaano ku dhow dhow. Roobabkaasi ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen qaar ka mid ah adeegyada bulshada. Waxaa kale oo ay si weyn u kala xidheen waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood. Roobabkan ayaa waxa ay biyo fadhiisinno dhigeen dhowr waddo oo ka mid ah magaalada Muqdisho, taas oo dad iyo gaadiidba ku qasabtay in ay howlahoodii caadiga ahaa dib uga hakadaan. Roobabkan oo xagayga ah ayaa waxa ay de'een saacado badan, waxaase suurtagal ah in ay khasaare ka soo gaareen dadka rayidka ah. Qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa Raadiyo Kulmiye waxa ay u sheegeen in roobabkan ay dhammaanba xanibaad ku sameeyeen howlihii adeegyada ay qabsan jireen. Faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan boob loo geystay goobo ganacsi oo ku yaalla dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo u badan qaar Soomaali ay leedahay. Xamse Jaamac Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya dilka iyo dhaca loo geysanayo Soomaalida ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg iyo magaalooyin kale. Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa waxay u badan yihiin ganacsato, waxaana inta badan la kulmaan dhac iyo boob hantiyadeed iyo dil loo geysanayo. Waxaana magaalada Johannesburg iyo magaalada Durban oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee ay Soomaalidu ku ganacsato ay la kulmayaan boob iyo dhac meheradeed ganacsi oo aad u badan oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo la gubay gaadiidyo kala duwan. Hanad Xuseen Axmed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Durban ee Koonfur Afrika ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in dhaca iyo boobka ugu badan ay geysanayaan dadka uu ka soo jeedo madaxweyne Jacob Zuma oo maxkamadii eedeysay. Waxaa kale oo uu sheegay Hanad Xuseen in Soomaalida iyo dadka kale ee ajaanibka ah ay hadda wajahayaan cabsi.
Xaaladdu marba marbay ka soo daraysaa, waxay uga soo daraysaa sidii la moodaya xaaladdu way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, horta boobka ugu badan wuxuu ka socdaa waa lokeeshimada annaga aan ka mid nahay, waa sida Maria Hill, meesha la yidhaahdo Kumaasho, meesha la Sidoo kale Mulaazi, meelahaasu ka socda boobku, wuxuuna uga socdaa haddeertaan marba mar xaaladdu waa ka sii daraysaa. Waxay uga sii daraysaa, waxaa la boobayaa markii hore lasoo boobay soobareedyada ama meelaha waaweyn sida loo yaqaano, haddana waxaa lagu xujiyey meelihii bikanbayga ahaa oo alaabaha tafaariikhda lagu gadi jiray, haddana waxaa lasii boobaya dukaamadii waaweynaa oo Soomaalidu laheed, haddana waxaa lagu xijiyey, sida Ilaahay kuu ronya, dukaamadii yaryaraa. Waxaa la booboo kale waddooyinkiyaa la xirayaa, baabuurtiyaa la gubayaa. Haddana sidaas ay tahay, haddeer waxaa la soo sheegayaa in dadkii naftoodii ay leeyahay naloo badbaasha, hanti ma doonayne.
Dalka Koonfur Afrika ayaa tacadiyo kala duwan lagu geysanaya dadka Soomaaliyeed, waxaana ka soo gaadhaya khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal.
Dowladda Giriiga ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay tahriibayaal ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa istuudiyaha ugula sugan.
Sida ay sheegtay xukuumadda Athens ee waddanka Gariiga, waxa ay sheegtay in markaasi ugu yaraantii 45 tahriibyaal ah oo ay Soomaali ku jiraan ay markaasi xukuumadda gacanta ku dhigtay. Ciidamada Gariiga ee waddankaasi ayaa waxa ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay markaasi ay gacanta ku dhigeen dadkan oo tiro ahaan inta ay Soomaalida ka yihiin si rasmi aan loo shaacin, laakiin waxaa la sheegay in Afghanistan, Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ay ka soo jeedaan. Athens waxa ay sheegtay in 4tii bilood ee lasoo dhaafay si weyn ay u soo kordhayeen dadka tahriibiyaasha ah ee doonaya in ay gudaha u galaan waddanka Gariiga, kuwaasoo ugu dambayntiina u sii socdaalaya qaar ka mida dalalka Yurub si markaasi ay u helaan nolol ka duwan tii ay ka yimaadeen. Athens waxaa sheegtay in Midowda Yurub uu Gariiga dhibaatada ku daawanayo. Dalka Turkiga ayay sidoo kaleeto xukuumadda waddanka Gariiga eedayn ay dusha ugu tuurtay, waxaana ay sheegtay in Ankara si sharci darro ah dadka tahriibiyaasha ah ay u soo gudbiso si markaasi ay uga cadaadiso, bay tiri xukuumadda Athens, dana khaasa oo ka dhexeeya Gariiga iyo Turkiga. Xukuumadda waddanka Gariiga waxa ay sheegtay in sannadihii lasoo dhaafay, si gaara 2020, 2021, ay dalkaasi ay soo gaareen tahriibiyaashii ugu badnaa. Dadka soo qaxaya ee ka imaanaya dalalkooda waxaa ka mid ah Afghanistan iyo dalka Siiriya. Waxaa kaloo jirta in Yemen iyo qaar kale oo ku yaala dalalka ee markaasi qaaradda Aasiya iyaguna markaasi ay tahriib ahaan usii marayaan waddanka Gariiga. Laamaha ammaanka dalkaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyana kordhiyey baaritaanada iyo goobaha ay macquulka tahay in tahriibiyaashu ay kasoo gudbaan. Midowda Yurub waxa ay dhowaantan sheegeen in qaxooti badan oo aad u tiro badan ay suurtagal tahay in dalalkoodu ay qaataan, maadaama dalalka qaar ee caalamka ay si weyn dadkooda usoo barakacayaan. Meelaha farta sida gaarka ah looga fiiqayo waxaa ka mid ah waddanka Afghanistan oo saacadihii ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafayba dagaalo xoog leh ka soconayeen. Tahriibiyaashan gacanta lagu dhigay xukuumadda Gariiga waxa ay sheegtay in dalka Turkiga ay dib uga celin doonto, walow xukuumadda Athens aanay si toosa u sheegin goorta rasmiga ah ee dadkani ay dib u celinayso. Xuduudda u dhexaysa dalalka Turkiga iyo Gariiga ayayna Athens ciidamo aad u xooggan soo dhigtay, laakiin dadka tahriibiyaasha ah ayaa iyagana isku dayaya in ay ka gudbaan feejiganaanta ciidamada ammaanka ee xukuumadda Athens. Cabdillaah.
Waa mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada Puntland ay howlgal ay ka sameeyeen buuraleyda gobolkaasi ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ujeedkiisu yahay sidii ay Al-Shabaab iyo Daacish looga saari lahaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa ciidamada ammaanka ee Puntland waxa ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan Puntland, kuwaas oo ay sheegeen in uu noqonayo howlgalkaasi mid sii socon doona ilaa marka ugu dambaysa ay ka xaqiijiyaan amniga deegaanadaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana wararka dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxa uu fariin ku aadan fariimihiisii hore ee uu kula hadli jiray dagaalyahanada ururka Taalibaan u jeediyey ururkaasi. Master Ashraf Ghani ayaa Taalibaan waxa uu u sheegay in aanay waddanka Afghanistan ka dhigin meel dhiig badan oo kale uu ku daato, iyada oo weli Afghanistan uu dagaal ka soconayo muddo 20 sano ah.
Madaxweyne Ashraf Ghani waxa uu tusaale u soo qaatay xaalka waddamada Ciraaq, Suuriya, Yemen, kuwaas oo uu sheegay in haatan ay yihiin meel ay dunida ka rajo dhigtay. Taalibaan ayaa haatan waxaa u gacan galay in ka badan 89% guud ahaan dalka Afghanistan, waxaana weli ay kaabiga ku hayaan caasimadda waddankaasi ee Kabul.